Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn kabaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn maanta. Maxaa laga leeyahay caawa ciyaaraha Copa America semifinalkiisa iyo Argentina ciyaarayso? Maxaa laga leeyahay Faransiiska, Spain in caawa semifinalka Euro ciyaaraya? Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey reer Fanay iyo sirta ka dambeysay sanadkan guulahooda, Philip Foden oo gufurta ku kacday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha. Manchester United waa nawaaleysayo, kala iibsigu si xoogan bay u haystaa. Waliba waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea iyo guud ahaan warbixinada saakay maqaarka la hadlayo. Waar saaxiib kor nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku degan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aanu duceyn walaalahayn ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kale waxa weeyaan caawa guud ahaan ciyaaraha kan ayaa jiri doona runtii, Spain iyo Faransa 10-ka habeenimo soo galay, xilliga dadka caafimaadka qaba ay soo jeedaan ugu yaraan. Laakiin diqyeerka Argentina iyo Canada ku jira waa saacad diqyeer, waa wax lagama qaban karo. Caawa saddexda sakda dhexe bay soo galayaan. Marka waa ka labada ciyaarood baa jiri doonta. Haddaanu ku horeyno dhankan iyo Euroga oo ay ciyaarayaan labada wadan ee Faransiiska iyo Spain. Faransa waxa weeyaan seasonkan halka gool ay dhaliyeen waxa uu dhaliyay Mbappe, kaasoo xataa ku yimaaday penalty. Meeshan waxay ku joogaan nasiibkooda. Waa wadan keliya taariikhda historiga yimaaday semifinalka Euro isagoo kusoo halkan ku yimaaday isagoo wata keliya hal gool oo rigooro ah. Waa wadan keliya ee halkan ku yimaada isagoo aan wadan hal gool oo open player, yani gool caadi ku yimaada, xataa penalty ku imaan, inta kale aan gool bay ahaayeen. Marka waa kaasuu dhaliyay xataa group stagekii. Ninku wejigan sida loogu xiray maskiga waa wareersan yahay. Dariisaxda waxay leeyihiin ninka waxaanba moodaynay balaaya cas maxay tahay markuu nagu soo biray ashma aanay leeyihin runtii. War wuxuu yidhi ninka baalkan wejigan ka ciyaar lahaa yuu yidhi. Taa waa taa. Midda kale, Deschamps waa uu og yahay, fulixantiisa mooga in Faransiiska ay ciyaarayso kubad boring ah oo lagu caajiso oo aan madadaalo lahayn. Wuxuu yidhi waa arkaya wuri dadka dhahaya Faransiiska waa lagu caajisaya ciyaarahooda, haddaba caaw wax kale iska raadsada, annaga uu sida hadda bareen u ciyaarina camal banoonigii, macnaha yani banoonigii galab galabka ahaa un baan wadanaa, galab galab halkan ku joogaan. Daxadda marka la eego Faransiis sida la mooday ma aha, laakiin waddanka noociisa kale ku socdo yaa caawo kale halkoo khajab khajab inuu iska hela laga yaabo uu kusoo baxo ya walow Spain inuu ciyaar gelin oo ay maqaarkooda wataan ilaa hadda waddanka ugu awooda badan Euro, laakiin wadamada noocan ku socda waa ka shakina, waxaa isleedahay war waxaan inta u socdaan wax balaya wadee, laakiin haddii la reebana waad ogtahay way u qalmaano. Waa ka soo sababto waa sanadkan ashmaan cidaano. Taas waa taa. Midda kale, Spain waa wadanka ugu awooda badan ciyaaraha Euro. Waxay ka dhaliyeen shan ciyaarood 11 gool baa laga leeyahay runtii. Ya waa wadan awoodiisa iska caddahay weyaan runtii. Barora iska naclawga habeen baa lagu soo maagaya mooyaane, adoo iska fiican lagu reebaya mooyaane, Spain inaba caadi maaha. Waxaan Spain habeen ka maqnaanaya Carvajal iyo ciyaaryahan kale Pedri uu ka dhaawacan yahay, booskiisa waxaa loo wadaa leeyahay runtii ninka la yihahdo Dani Olmo yaa la filaya runtii in lagu bedelo. Taas waa taa. Haddaba labada wadan yacni markii lixaad baa caawa lagu wadaa inay ciyaaraan, waa Spain iyo Faransa, tartamada weyn sida World Cup iyo Euro. Saddex ka mid a afartii jeer hore u kulmeen, Faransiiska badinayay Eurogii 84-tii, 2-0 iyagaa ku badiyay Faransa. Yacni finalkii Eurogii 84-tii iyagaa 2-0 ku badiyey. Sidoo kale 2-1 waxay kaga badiyeen Eurogii 2000 wareeg sidamaadka, 3-1 waxay kaga badiyeen World Cupkii 2006-dii wareegga 16-ka. Laakiin Spain ayaa markii ugu dambeeyey badiyey Eurogii 2012-dii iska hor yimaadeen wareegga sidamaadka, 2-0 baa lagu garaacay Faransiiska. Ciyaarta kalena waxay ku dhamaatay 1-1 96-da group stageka ay runtii. Marka waa habeenku markii lixaad oo ay labada wadan iska hor imaanayaan. Haddaba Spain waa wadanka seasonkan wada badiyay dhammaan shantiisa ciyaarood Euro uu ciyaaray 2024. Ma jiro taariikhda wadan Euroga wada badiyey lix ciyaarood, ever kama dhicin Euroga wadan lix ciyaar badiyey. Hadda hadday caawa badiyaan iyagoo lix ciyaar badiyay bay finalka u gudbayaano. Waa taariikh inabaanu caadi hayno Spain ay wada. Spain waxaan isleeyahay markii tartanka bilaabmayay, war Spain lama yaryaro fooddeerayaal bay wadataa, ilmihii maqaarkooday wataa. Horta nin banooni wato si loo celi ma laha. Spain maqaarkeeday wadataayo tikataakadeeda bay ku ciyaaraysaa La Roja. Waa ka midda kale, Faransiisku wuxuu caawa doonayaa markiisii afaraad inuu finalka Euro gaaro, 84-tii, 2016-dii ya markaana caawa markii afraad inuu gaaro uu doonaya, halka Spain ay doonaysa ina markii shanaad inay gaarto caawa finalka tartankan. Ya keliya German baa ka badan oo lix jeer gaaray runtii. Waa ka marka caawa waraa jiri doone balwiishka hayero ya waliba maalin dhaweyd cayaaryahanka xilli dambe goolka guusha u dhaliyey wuxuu ahaa Moreno, ninka uu hadda kahor Premier ku fashilmay, Mikel Merino. Dabaaldegii yaabka laha uu sameeyey ya waxa ay u ahayd habeen muhiim ah ninka, sababtoo ah 33 sano ka hor aabihii Ayaa isla garoonka habeen dhaweed markuu gool ka dhaliyey, asaga markuu gool ka dhaliyay waxaa la arkaya isagoo laba mar calanka saas uu kor wareegtay baa la arkay runtii. War waar yaab, waxaa cunugan meelasha ku kor wareeganaya waa maxay wuxuu sameynayo? Soo cunuga kan aabihiis baa hadda ka hor garoonkii habeen dhaweed uu Jarmalka ka dhalinayay xilli dambe isagoo kooxdiisa u ciyaaraya ku dabaaldegay. Weliba aabihiis sidaan oo kale buu ugu kor wareegtay calanka. Wiilkiisa baana 33 sano kadib isla garoonkii aabihii ku sameeyey, ya sanadii 1991-kii wuu isna ku sameeyey runtii wiilko. Marka waa ka aabihii beriga waxa uu ciyaaray Osasuna, wuxuu ka dhaliyey kooxda Stuttgart ciyaarihii UEFA Cupka wareega lugta labaad. Markaas intuu ka dhaliyay buu aabihii ku wareegtay halka. Waxaa yaab lahayd 33 sano kadibna wiilkiisii ayaa intuu halka ku dhaliyay isla garoonka ya buu isna sidii oo kale u dabaaldegayo. Taasi wataa. Marka caawa Euro waa ka dhankan Messi caawa waxa weeyaan inuu marada ceshtaa la doonaya. Ilaa hadda Ronaldo ayaa wuxuu Euro ka baxay isagoo shantii ciyaarood uu ciyaaray aan wax gool dhalin. Messi isagoo caawa semifinalku jooga weli wax goola ma hayo seasonkan, walow ciyaaro qaar Messi uu ku seegay dhaawac, waa hal kulane, laakiin inta kale odag waxa weeyaan ash ma ahan seasonkan. Marka caawa inuu marada ceshtaa la doonayaa. Waxay Argentina doonayaan koobka inay difaacdaan. Waxay wajahayaan nimanka Canada sanadkan groupkaas kusoo arkeen, markaas oo ayba ka badiyeen runtii. Ya waa ka haddaba caawa waxaa la filaya still dan lagu soo bilaabo sidii kulankii ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo bilaabay Messi iyo Lautaro Martinez aa lagu soo bilaabay. Ya Alvarez mar dambe dib laga keenay. Martinez markii bedel lagu keeno gool dhaliya, laakiin markii lagu soo bilaabo waxba ma keenayo. Ya marka caawa ama Martinez lasoo raaci karaan waa laisleeyahay, walow garabkan Di Maria xataa intaan ciyaaro ka war nin kalaa garab ka haysto, cunug aan caadi ahayn aa jiro. Ya sidoo kale Mac Allister, Paredes iyo De Paul ilaa Acuna, Molina. Wow, marka midda kale ciyaarahan waxay halis ku yihiin 90-ka haddii laisla gaaro rigoora la aadaa, rigoora balaayo waa macnaha. Habeen dhaweed Messi khalkhal ku galay waa la yaabay, xataa penalty laga badbaadiyay. Emiliano Martinez baa ciddii badbaadiyay meel ugu soo baxay mooyaane. Ya waxaana Messi sheegay ciyaarta kor Martinez wuxuu nagu yiri hadday bahashi rigoor gaarto ha ka cabsanina, laakiin daacaddii habeen kasta Martinez saas la khatar mu aanayo. Habeenaa waxaa jira Martinez ka dhaafe Emiliano Martinez yaalo haddii la keeno xataa waa lagu garaacaya. Bruno sida iska ah adi maalin walba ciid ma ahan. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka waxaad arkaysaa habeenka markay Canada iyana waxaa halkaas joogan yirahda Jonathan David oo dhaliya Faransiiska ka ciyaara, Alphonso waa isna halkiisa. Madrid waxay sugaysaa ninkan kulka inuu ciyaaro, hadduu gudbo way sii sugayaan, laakiin haddii caawa soo harana waxay go-aan gaareen baa leeyahay looreegidiisa. Taasuna waa taa. Calaa ayi xaal Argentina waa unbeaten sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Nimankan waa laga yaaban yahay. Ya weliba waxay ku fiican yihiin iyaga gool ku hormaray, laakiin maalintii Argentina gool looga hormaro wala waraa jiri doono wejka hayiro. Waa kaa. Midda kale guul habeenkan Argentina ay gaarto waxay ka dhigaysaa inay gaarayaan final Copa America markii lixaad 8-dii sano ugu dambeeyey. Wow, ciidan ayaanta kusoo laabtaa meeshan. Waxay koobkan hore u difaacdeen 47-dii, ya 1947 bay ahayd markii ugu dambeysay Argentina inay koobkan qaaday, haddana mar kale ku ceshatay. Marka waa kaa Lionel Messi. Marka caawa waa la eegayaa hadduu iska dulqaadi doono in kaarta gool la-aanta ka haysato shuushuubax u dhihi doono. Intaasna waa intaa. Ingiriiska waxa weeyaan isaga wax lee lagu sheega maalin cabitaanka oo sirtaa lagu dhahaa, maalin wax le sir le lagu leeyahay. Micnaha daacadda horta faanay nasiib waxay ku leeyihiin waddo jilcan baa la marinayaa, tartiibkiisa u socdaa faanay. Marka waxa weeyaan waxbaa wado runtii. Sanadii ugu dambeeyay awood bay lahaayeen, final sama finaalada meelaha ay imaanayeen, laakiin waxaa lagu eedeeyey sanadii ugu dambeeyey in wadooyin jilcan ay marayeen. Sanadka hadda wadooyinkan ay dadka isku jajabooyin, Portugal iyo ilaa Jarmal iyo ilaa Spain, hadda Faransa caawa ka ciyaarayaan maanu marin. Marka maalin kasta waxay kuu sheegayeen sirta kabalowaan sameynaynaa, sirta saasaan sameynaynaa, cabitaan sirta cabitaankan waa lagu leeyahay maalin kasta. Haddana waxaa lagu leeyahay habeendood waxaa la arkay Bukayo Saka markuu rigoorada tuuray intuu neef qaatay buu neef deeyey oo yiri ya kadib uu bahasha tuuray. Arnold sidaasoo kale uu sameeyey, bahasha tuuray. Waxaa lagu leeyahay ayaantan waxaaba loo keenay ciyaartooy Ingiriiska ah, yaa nin specialist ku ah yaa neefaha, neef qaadashada, sii deynta, qubar aa loo keenay lagu macnaha. Marka waxay kuleeyihiin sirta ka dambeysa penalty tuurkii habeen dhaweed Ingiriiska ku badiyeen. So Ingiriiska markaan ka hor penalty uu ku rufaadsanaa, sirta ka dambeysa waxaa leeyahay runtii waxa weeyaan maalin yoga xataa waa loo sameynayay. Waxaa leeyahay ninka yani qubarka loo keenay oo baray yani tababarka waxaa tababaraha waxaa loo keenay uu leeyahay runtii neefsiga. Waxay ku leeyihiin yaa pressureka iyo culeyska dhan buu iska qaadaya uu kuleeyahay runtii markuu ciyaaryahanka uu neef qaadanaya sii daynayo. Marka ninkan baryahan dhan jar markuu joogay ciyaartooy Ingiriiska waxa weeyaan tababarka noocaa buu siinayay. Ingiriiska dhammaan ciyaartoodii goolasha raggii u qaaday dhan penaltiga way wada dhaliyeen runtii. Marka waa ka meeshaasaa la jijiifaa ka war. Ingiriis waa dheedheela asaga waa jijiifteen ka war iyaga dhan ya wax lay sameynayay. Marka idinka maa faankaan idinkaga daba imaan dooninba yaa reer reer neefsade yaa. Marka waxa weeyaan Ciddii waa ka looma noolaan karaan ku yidhi adiga ciddaas ya waa ka. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay sirta waxeeda buu leeyahay runtii bahasha neefta waa ka. Midda kale, Xhaka ayaa lagu eedeeyey in uu isku dayay inuu noqdo penalty tuurka ugu dambeeya ee wadanka Switzerland. Soo bahash intii soo gaarina waaba laga baday wadankiisa. Waxaa ku dhacda le amar hadda kor ku dhacay Cristiano Ronaldo ilaa iyo Neymar. Ciyaaryahanno badan waxay isu dhigeen inay tuuraan rigoorada ugu dambeysa, bahashiyaanba soo gaarinba. Marka waxaa leeyahay yaa waxaa ciyaaryahanka lagu cambaareeyey inuu dib isu dhigay si rigoorada ugu dambeeya guusha uu isaga ku shuqulayo. Ya raggii hore wixii ku dhacay baana ku dhacay runtii. Akanji ayaa ah ciyaaryahanka Man City u ciyaara ee keliya khasaariyey rigooradiisa, inta kale way dhaliyeen Swiss, laakiin ninka maanu soo gaarinoo Arnold baa bahashii dhameeyey runtii. Marka waa waxa ku dhacay hadda kahor Ronaldo ilaa iyo Neymar. Ronaldo midaan oo kale wuxuu sameeyey Eurogii 2002-dii intuu isku dhigayo rigooradii shanaad ciyaartii Spain yaa Portugal semifinalkii, rigoorayaasha manu soo gaarin, waana laga raacay isaga. Sidoo kale Confederation Cupkii 2007-dii Ronaldo sidaasa ku dhacday, asoo isugu dhigdhigaya yaa jili rigooryaalkay kaga badiyeen Portugal. Marka waa ka Neymar ayaa sidaa isna lagu eedeeyey ciyaartii Brazil kasoo gaartay rigoorooyinka guuldaro Croatia World Cupkii 2022, intuu tan shanaad sugayo waa lagu kala baxay bahasha. Marka waxaa leeyahay Xhaka ragga wuxuu ku dhacay baa isna ku dhacayo, taana wataa. Midda kale, ciyaaryahanka Man City u ciyaara Phil Foden ayaa isna lagu eedeeyey ama fulixantiisa moogaale runtii. Waxaa lagu eedeeyay runtii in isagu uu ahaa ciyaaryahanka diiday inuu rigoorada tuuro, waana sababta loo keenay Alexander Arnold baa leeyahay runtii. Ya inkastoo Arnold aanu caymin ciyaaryahanka rigoorada diiday habeen isagu qaadanayay, balse wuxuu sheegay in ciyaaryahan uu penaltiga diiday. Marka dad baa waxay soo jeedinayaan waa tii Foden xilli dambe la bedelay, yaa arrimaha Foden loo bedelayba inuu ka cabsaday penalty. Foden waxaa la bedelay 5 daqiiqo dhiman tahay ciyaarta rigoorada yaa la bedelay runtii. Marka waxay dad badan fahmeen armuu Foden yahay. Marka Foden ayaa middaa ka jawaab, wuxuu leeyahay runtii haddii aan garoon ku jiri lahaa wuri still rigoorada waa qaada la wuri, laakiin garoonka maba ku jirinba. Balse waxaa jira ciyaaryahano joogta rigoorooyinka ugu qaata kooxooda miya. Marka go-aanka tababaruhu waa asaa iskala hawley runtii. Ya marka Foden waa ninka seasonkan ciyaaray dhammaan shanta ciyaarood Yuruga uu England ay ciyaarayeen, weli shabaqu ma gaarin, balse ciyaaryahanku wuxuu meesha ka saaray inuu isagu isu bedelay sabab ku aadan inuu ka cabsaday penaltigo, taa wataa. Midda kale, Pickford waxa uu noqday waayadan xariif dhanka penalty badbaadinta. Ya waxa weeyaan habeen dhaweyd waa tii rigoorada badbaadi runtii. San 2020-kii Jorginho ayuu ka badbaadiyey, sidoo kale Colombia ayuu ka badbaadiyey 2018-dii ciyaaryahankii Carlos Bacca. Talyaaniga Belotti iyo Jorginho ka badbaadiyey runtii. Swiss habeen dhaweyd waa tii Akanji baa la arkay runtii oo isna yani khasaarinaya oo uu ka badbaadinayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay runtii every ciyaar uu ku lug leeyahay penalty gaara wax uu badbaadiya ninkan. Marka Ingiriiska ninkan waa ku socdaan baa leeyahay runtii. Shan rigoore ayuu badbaadiyey 20-kii penalty lagu tuuray ninka kan ee rigoore ciyaar uu gaaray runtii. Waa goolhayi ugu khatarta badnaa Ingiriis ee la arko waxaa sameeya intii udhexeysay 90-kii 2002-dii, in ka badan intay goolayaasha England rigooryaal ku badbaadiyeen ka badan badbaadiya runtii waa kac. Midda kale, wararka ugu muhiimsan ciyaaraha, Arsenal waxay saacad ugu dambeey sheegeen inay ku kalsoon yihiin sanadkan in Premier League ugu dambeyntii qaadi doonaan. Martin Odegaard wuxuu sheegay in kalsooni ku qabaan sanadkan in horyaalka iyagu gacantooda ku jiro. Reer Arsenal waxa weeyaan weligooda lagu yaqaan runtii sanad kasta bilowgiis waxay yidhahdaan ka anaga iskale, ka anaga iskale, laakiin waxaa jiray sanado ay dhihi jireen horyaalka xaggaas nala dhigo oo iska bootay jireen bilowga seasonka. Laakiin sanadahan markay dhahayaan ka anaga iskale, ya waa wax sanado loo garan karo weyaan isleedahay nimanka waa dhow yihiin. So 18-kii bilood ugu dambeey Arteta wuxuu yidhi waxaan muujinay inaan horyaalka u qalno, laakiin dhibco yar baana laga qaaday wuri macnaha. Hadda waa inaan khabyada dhamaystirnaa wuri macnaha. Marka Odegaardna wuxuu leeyahay Arsenal sanadii lasoo dhaafay waxa weeyaan waa kusoo dhawaatay horyaalkan buu leeyahay runtii, laakiin sanadkan inagoo ka xoog badan sidii sanadka hore yaanu soo laaban doona uu leeyahay runtii, oo aanu soo afjari doonaa horyaalkii ugu dambeeyey 2004-tii kuwa kan. Marka nimankii dad weyda ka nixnixinaya niman yahow. Marka waa kaa Odegaard 15 gool isagii kankii hore dhaliyey, laakiin lasoo dhaaf wuxuu dhaliyey gool gaaraya 11 gool buu dhaliyay runtii. Marka hadda waa waxaan aamini karo, laakiin sanado hore maray dhihi jireen iyagoo iska galabgalab waxay dhihi jireen mataqaanaa horyaalka annaga halkaasna la dhigo season kasta tuusan bilaabin waxay ku bootay jireen kan annaga iskala dhihi jireen. Laakiin sanadaha markay saas dhahaan waa wax la aamini karo, nimanku waa soo caafimaadeen. Waa ka Bayern Munich waxay isku haysataa Olise iyo Jamal Musiala oo labada ciyaaryahan si kala soo dhaafay 10 intay dhaliyeen yaa lix goolna caawi runtii. Marka waa isdhisayaan nimanka. Van Dijk iyo Stones oo habeen dambe iska hor imaanaya waa labada ciyaaryahan baa weli seasonkan Euroga aan marna loogu gambinin, aan lagu dribble garayn, la dhaafin kubada lala dhaafin oo loo gambino. Marka labadu nin waa arki doona habeen dambe, taa wata. Midda kale, war arrintii Ballon d'Or intii ugu dambeysay soo Vinicius Junior waa haray.
Wallahi Ballon d'Or-kan Ballon d'Or iska behlahaysan waa maqli jirti. Allah arwaa iska behlahaysan kuwa ka yacni meel yani wuxuu iska yaalaa wixii meel iska meel wuxuu iska yaalaa, qofka kasta ka qaadan karo iska yaalaa Ballon d'Orka sanadka kan. Ya Ballon d'Orku sanadkan waa sanad aad ka yaabayso guuleystaha. Hadda fiiri, hadda ninkan Copa America inuu ku darsadaa la rabay, Copa Americadii waa laga qaaday, waa ka hareen. Ya hadda Jude hadduu ku guuleystay Eurogan, Jude baa statistics ugu badan helaya, soo Champions League uu ku guuleystay, Euro uu qaadayayo. Marka Ballon d'Orka waxa weeyaan yaa sanadkan waa beelaysan, macnaha waxaa dad yaab la iska qaadi rabo. Yani waa ogahay waxaa nagu qafilan Messi iyo Ronaldo nagu qafilan, laakiin dadkaas statisticskooda statistics waa weyn ay ahayd. Dadkaas waxay wax ku qaadi jireen marmar waa laga yaabaa oo adee qof laga qaadi la yirahdo, laakiin nimankaas niman jawaan gool wata, koob watay ahaan jireen runtii. Ya laakiin sanadkan inkastoo cunugan hadda finishka uu roonaa sanadka lasoo dhaafay, laakiin waxaa kaa yaabinaya finish isaga fiiri dad waaweyn ah Ballon d'Orkan qaadi waaya ka war ayaa sanadan waxaa laga yaaba marka Messi, Ronaldo meesha ka baxeen waa yaabi doontiin, ilmo yar yar aad la yaabi doontaa koobka Ballon d'Or ku guuleysan doona. Hadda Vini iyo waxaa laga hadlaya Jude laga hadlaya, Kroos rajadiis way dhamaatay, soo isaga Euro uu ka haray. Marka sanadkan Ballon d'Orku waa bahleysay oo banaankaas iska yaalay, waa sanad aad yaabayso. Yaa cid walba ku guuleysan leedahay ba ilmihiiba hadda iska qaaday, dadkii weynaan kumaanu guuleysano beti. Dadka qaar waxay kusoo aadeen xilli Messi, Ronaldo, Messi eray kusoo aadeen, waayaha rag ay kusoo aadeen oo taa wata. Warka iibsigu haddaan kabti ka dhigno, Manchester dalabkii labaad bay u gudbisaa le runtii kooxda Everton oo ay weli ka rajeynaysa inay ka qaadato ninka la yihahdo Braithwaite, waa ninka difaaca, waa dalab gaaraya ilaa iyo 50 malyan, walow nimankaas ay taagan yihiin 70 malyan baanu ku rabnaa. Laakiin Fabrizio Romano ayaa soo wadinaya Braithwaite iyo De Ligt labada Manchester inay doonaysa kan. Waxaanuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay rabaan kubiirida Red Devil. Waryahay Red Devil sanadka waa naga yaabsanaysa, waryahay Fana war bay soo wadaan. Waxaana hadda og tahay 44 maalmood baa laga joogaa markii Manchester ay ka qaadeen FA Cup-ka. 44 maalmood kadib Manchester wax weyn waxweyn baa laga bedelay dhanka shaqaalaha, waxaa lagu soo daray Nistelrooy iyo rag kalaa la keenay ciyaaryahano, waa ka hadda Zirkzee iyo De Ligt, Braithwaite ay qarka hadda inay ku darsadeen sacdii lasoo dhaafay. Rag baa kooxda laga saaraya sida Casemiro, walow shalay tababarka lagu arkayay runtii, laakiin still kooxda laga saari karaa la arkaya. Ya marka waxa weeyaan nimankii waa laga yaaba yahay. Weliba saacada ugu dambeeyey tababarka ayay tageen ciyaaryahanada Manchester siskooda isu diyaarinayaan. Nistelrooy xataa qayb ayuu ka ahaa oo shalay, macnaha waxa weeyaan ninkan way arag weeyaan hore Manchester usoo ciyaari jiro, ilmaha inuu caawiya la doonayaa. Weliba Manchester saacadii lasoo dhaafay lacag waxay ka helaysaa iibka Marcel looga iibinayo cayaaryahanka Mason Greenwood, iyo lacag fiican ka helayn baa ugu yaraan 27 malyan. Marka Manchester ugu yaraan sixiyo shan, afar, lix sanadkan waa gaarayaan baa leeyahay. Waa tahay Amrabat waxay still war ku sheegayaan in Manchester weli go-aan ka gaarin Amrabat, Fiorentina go-aankooda sugayaan haddii ninkan sii haysanayaan iyo haddii soo fasaxayaan. Yarkan waxaa la yihahdaa Leny Yoro baa la yihahdaa, Madrid baa aad ugu dhadhow baa lay runtii, waan rigadiisu weyn baa Madrid ku biro, walow heshiiskan ay gaadgaad inuu burburo PSG Liverpool haddii burburo inay qaataan ninkan ay doonayaan, balse Madrid waxay ku wargeliyeen ninkan inuu heshiis u saxiixin Lille, waxay yidhahdeen annagaa ku qaadanayne. Taas waa taa. Wiilkan la yidhahdo Renato Veiga waa ciyaaryahanka shanaad Chelsea kan la wareegayso. Tijaabada caafimaad wuxuu si toos u dhamaystiri doonaa le runtii maalinta beri ee Arbacada. Chelsea iyo Barcelona markaas arrinkooda kala dhamaysanayaano, taasuna waa taa. Waxaa kaloo arkaysaa wiilkii Madrid u ciyaar isna ay gadatay runtii, maxaa rahday Endrick, sanadkan ciyaaraha Copa America waxba kama ahayn baa le runtii, walow ciyaari lasoo dhaafto bedel kumaada gool dhalin lahay, sanadkan galab galab ku ahlay runtii. Jamaahirtu waxay leeyihin war ninku sidaan buu galab galab yahay, qaarna waxay leeyihin war Messi ha ka fiican. Messina waa ninkii shalay tababarihii kooxda kasoo horjeeda u yiri war waxaan lama raaci karo, kadib markuu kubad dhexda kasoo qaad dadkan intuu u gambiyey gool fantastic leh runtii. Waxay leeyihin Messi yaaba ka khatar badan ninkan kan, wuxuu kaliya kusoo haray leeyihin kubadda markii dhexda laga baasay inuu baasa mooyaane waxba baan leeyahay runtii. Marka waa ku dhagan yihin wiilka, waxay leeyihin sanadkan ciyaaraha waxba kama samayn. Xilli Toni Kroos magaaladii uu kusoo barbaaray dadka ku nool ay weyneeyeen lejankooda, kaasoo toddobaadkan cayaaruhu ka fariistay. War waxaan ilahay saaxiib yaal nabadgelyo.